Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabi doonaa buuggii biology-ga fasalka 12aad ama biology secondary form four. Buugga ayaan waxaan ku sameyn doonaa muraajaca guud. Buugga horta marka hore markii oo chapterska laga hadlayo, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo todoba chapter. Todobada chapterna mid walba wuxuu leeyahay subtitles ama subtopic ama sectiono hoos imaada. Chapterka ugu horeeyo waxa uu ka hadlayaa systemka loo yaqaano nervous system and sense organs. Waa systemka quseeya dareenwadka noolaha iyo sense organs iyo xubnaha dareemayaasha noolaha. Systemkani markii laga hadlayo sectionada hoos imaado, wuxuu gaarayaa ilaa iyo sagaal section. Sectionka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa tissues. Markasta markii laga hadlayo system, systemka wuxuu ka sameysan yahay organ, organskan waxay ka sameysan yihiin wax loo yaqaano tissues. Marka nerve tissueska ama tissueska ama nudayaasha uu ka sameysan yahay systemkan loo yaqaano nervous system ayuu ka hadlayaa. Sectionka labaad wuxuu ka hadlayaa noocyada kala duwan ee neuronska ama nerve cellska ama cellska qaabilsan inay qabtaan shaqooyinka ka dhacaya nervous systemka ayuu ka hadlayaa. Qayb saddexaadna waxay ka hadlayaa chapterkani nerve impulse wax loo yaqaano. Nerve impulse af Soomaali ahaan waxaa lagu yiraahdaa dhambaal dareemeed, oo laga wado noolahani markii jirkiisa uu dareen soo galo ama dareen uu gudbinayo, ama waxa loo yaqaano nerve impulse waxaa laga wadaa waa markii dhambaal oo dareen ah oo ku dhex shaqeynayo nervous systemkani. Markii uu dhambaal gudbinayo waa sidee? Waa markuusan dhambaal gudbinaynin waa sidee? Nerve cellka ayaa lagu baran doonaa qeybta saddexaad ee chapterkani. Waxaa kaloo ku baran doonaa intaan ku guda jirno chapterkani waxa loo yaqaano synapse and neurotransmitters. Synapse waxaa la yidhahdaa waa junctionka u dhexeeya dendriteska oo labada xiga ama labada neuron ee deriska ah, spaceka u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa synapse ayaa loo yaqaanaa. Neurotransmitterskana waa chemicals ka caawiya nervous systemkani inuu gudbiyo ama uu qaado fariimaha ku dhex socda between neuronska inta u dhexeyso. Waxaa kaloo ku baran doonaa structureka guud uu leeyahay nervous systemka iyo qeybaha uu kala baxo, oo kala ah central nervous system iyo peripheral nervous systemka ayaan ku baran doonaa. Qeyb sideedaad waxaan ku baran doonaa dhibaatooyinka ama cudurrada ku dhaca nervous systemka qeybo ka mid ah. Sectionka sagaalaad ee chapterka koowaad ee ah kan ugu dambeeya wuxuu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano senses ama sense organs, xubnaha dareen wadayaasha. Nervous system markii chapterka aan gudaha usii galno, wuxuu ka hadlayaa aan sheegnay nervous system, habdhiska dareenwadka noolaha, iyo waxa kaloo uu ka hadlaya wax loo yaqaano sense organs, alxawaas alkhamsa, xubnaha dareemayaasha. Markii laga hadlaya nervous systemka, wuxuu ka sameysan yahay network of cells, shabakado isku xiran oo unugyo ah, kaasoo noolaha ka caawinayo inuu la qabsado ama inuu dareemo isbedelka ku imaanayo hareerihiisa ama environmentiga meesha uu joogo. Waxau kaloo systemkani ama network of cellskaasi ka caawinayaan noolaha inuu kontaroolo metabolic processeska ka dhacayo noolaha jirkiisa gudaha. Metabolic process waxaa la yidhaha chemical reactionska ka dhex dhacayo inside the living body. Waxaa kaloo ka caawinayaa noolaha inuu kontaroolo mental and physical activities, shaqooyinka laga qabto maskaxda iyo kuwa laga qabto jismiga ama jirka laga qabto. Markaasaa waxaa la yidhahdaa mental activity-ga waxaa soo gelaya waxbarashada hadda anaga aan ku jirno oo kale ayaa soo gelayo, waxaa soo gelayo fikirkaa soo gelayo, mental activity ayaa loo yaqaanaa. Physical activities waxaa waa any activity oo laga qabto, yacni jismiga laga qabto, ha ahaado socodka ha ahaado, waa activity, waxqabadka gacmaha laga qabto oo kale soo gelaya. Waxaa kaloo oo uu ka caawinayaa maintain homeostasis. Homeostasiska waxaa laga wadaa in la balance gareeyo ama la maamulo internal body environmentiga In la maareeyo ama maintenance in lagu sameeyo. Markii la leeyahay homeostasiska, waxaa hoos imaanaya waxa loo yaqaano thermoregulation, oo ah in balance lagu sameeyo ama la controlo ama la manage gareeyo heatka jirka, in la manage gareeyo. Marka awoodda uu u leeyahay systemkani inuu ku kontaroolo una uga falceliyo isbedelada ka dhacaya hareerihiisa, ha ahaadaan mid ka dhaca banaanka ama gudaha, waxay ku xiran tahay marka signals ku dhex socda neuronska dhexdooda iyo kuwa ka imaanaya neuronska ee usoo gudbayo cellska kale usoo gudbayo ayay ku xirantaha. Marka nervous systemka wuxuu ka samaysan yahay marka billions of specialized cells, unugyo gaara ayuu ka samaysan yahay. Unugyadaas gaarkana waxaa lagu magacaabaa neurons ayaa lagu magacaabaa. Qeybtan kale waxaa ku qoran objectives of the chapter. Chapterkan intaan ku guda jirno objectiveska laga leeyahay. Okay, sectionka ugu horeeya haddaan bilaawno marka, nervous tissue. Sectionka ugu horeeya chapterka waxa uu ka hadlayaa nudayaasha laga helo systemka loo yaqaano nervous system. Marka nudayaashani waxaa loo yaqaana nervous tissue. Haddaa maqasho tissue, mar kastaba wuxuu ka samaysan yahay ama composite of uu ka yahay waxaa loo yaqaano cells. Nervous tissue marka wuxuu ka samaysan yahay cellska lagu magacaabo neurons and neuroglia. Nervous tissue wuxuu ka samaysan yahay cellska lagu magacaabo neurons and neuroglia. Neuronska maxay yihiin marka? Waxaa kaloo loo yaqaana nerve cells. Waa the working unit of the nervous system. Waa qeybta ama unitka shaqada ka dhex socota nervous systemka qabta ayaa waxaa loo yaqaanaa neurons ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo lagu qeexaa basic functional unit of the nervous system. Waa qeybta ugu yar ee shaqooyin ka dhex socda nervous systemka qabta ayaa waxaa loogu magacaabaa neurons. Shaqadoodana waxaa waaye transmission inay ku sameeyaan ama inay gudbiyaan nerve impulseska ayay transmission ku sameynayaan. Neurogliahana iyagana waxay yihiin waa nerves ama laga helo cells laga helo within this system oo ah nervous systemka laga helo, laakiin iyagu waxay kaga duwan yihiin neuronska. Neurogliaha do not conduct nerve impulse, fariimaha dhambaalka oo dareenka ma gudbiyaan. So marka maxay qabtaan? Mar kastaba waxay support gareeyaan ayna difaacaan nerve cellska ayay support siiyaan, wayna difaacaan. Marka meesha ugu horeysa waxaan uga hadalnay waxa loo yaqaan nerve tissue. Tissue wuxuu ka sameysaya cells. Marka nerve tissue cellsku ka sameysaya waxaana neuron iyo neuroglia. Neuronka waxaan kugu sheegay inuu yahay waa basic functional unit ama waxa loo yaqaano working unit of the nervous systemka uu leeyahay. Shaqadiisana waxa waa inuu transmission ku sameeyo nerve impulseska. Neurogliaha asaga wax nerves ma gudbiyo, nerve impulseska ma qaado asaga, laakiin bedelkeedu wuxuu qabtaa inuu support gareeyo, caawiyo, uuna difaaco nerve cellska. Markii qaab dhismeedka ama structureka neuronka markii laga hadlayo, neuronska way kala duwan yihiin, sizekooda kala duwan, lengthigooda kala duwan, shapekooda wuu kala duwan yahay. Qaarkood ayaa dhirirkooda wuxuu gaarayaa several millimeters, qaar kalena wuxuu gaarayaa 1 mitir iyo wax ka badan ayuu gaarayaa. Sciatic nerve, nerveska loo yaqaan, ayaa wuxuu yahay waa the longest nerve cell oo laga helo in human body laga helo. Marka neuronka structure ahaan markii laga hadlayo, neuronka wuxuu ka kooban yahay three main regions, saddex qeybood oo weyn ayuu ka kooban yahay. Saddexdaas qeybood waxaa la kala yihahdaa dendrites, cell body and axon. Markii laga hadlayo neuronka structurekiisa, wuxuu ka kooban yahay three regions ama three parts, saddex qeybood uu ka kooban yahay isaga neuronka structure ahaan: dendrites qeyb loo yaqaano, qeyb loo yaqaano cell body iyo qeyb loo yaqaano an axon. Dendriteska waa tree branch like, waa qeybta sida brancheska ama laamaha geedaha uu leeyahay oo kale u eg, kuwaasoo ka soo qaada signalska lagu magacaabo impulseska ayaa waxay ka soo qaadaan other neuronska, waxayna usoo gudbiyaan Fariimahaas ama impulseskaasi waxay keenaan iyaga to the cell body ayay keenaan. Cell bodyga waa udub dhexaadka nerve cellka, waxaana ku jiro nucleuska iyo cell organelleska kale ayaa ku dhex jiro cell bodyga dhexdiisa. Axonkan asagana wuxuu ka qaadaa nerve impulsiga from the cell body ayuu ka qaadaa, wuxuu geeyaa other neuronska kale ayuu ku xiraa ama wuxuu u gudbiyaa muscleska ayuu u gudbiyaa. Markii laga hadlayo lagu magacaabaa non myelinated neurons ayaa lagu magacaabaa. So marka labadani waxa differencega u dhexeeya muxuu yahay? Kuwa myelinta leh, neurons with myelinta, waxay qaabilsan yihiin inay gudbiyaan fariimaha degdega ah. Sida tusaalehaan waxaa ka mid ah sharp painka oo kale ka mid ah, xanuunka degdega ah ayay qaadayaan fariimaha. Kuwa laakiin aan myelinta lahaynna iyagana waxay qaadaan fariimaha la xiriira daalka, daal ama throbbing pain, xanuunka means oo slowga ah. Waxa keliya farqiga u dhexeeyo, differencega u dhexeeyo neuronska leh myelinta iyo kuwa aan lahayn myelinta waxay tahay in kuwa myelinta leh ay qaadaan fariimaha degdega ah, kuwa myelinta aan lahaynna fariimaha ay qaadaan iyagana wuxuu yahay kuwa slowga ah, tartiib tartiibka noolaha uu dareemayo. Marka waxa waay myelinka kuwa leh waxay qaadaan sharp painka, kuwa non myelinatedka ana waxay qaadaan throbbing painka. Marka qaybtaasi waxaan ugu gudbaynaa structure of the neurons. Marka cashirka noo xiga wuxuu noqon doonaa types of neurons. Waxaa meeshani marka activity one ayaa la bilaabi doonaa. Activity one waxaa looga hadlayaa in la baaro ama la ogaado structureka uu leeyahay neuronska. Marka waxaan soo gelin doonaa sawir kaasoo oo qofka uu ka arki karo ama ardayga uu ka baran karo structureka uu leeyahay neuronska qaybihiisa kala duwan.